بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 70aad ee ka mida min aladab almufrad. Baabun yatakhaطaa ilaa saaxibi almajlisi, ma u tallaabsan karaa wey? Hal yatakhaطaa? Baabkan iyo baabka hore munaasabo fiican baa ka dhaxaysa oo idinka soo maray in aan laba ruux dhexdooda aan la geli karin, laa yufariqu bayna ithnayni ila biidnihima. Hadday laakiin maslaxo wacato oy duruuf timaado keenta inaad markaa tallaabsatod hore u fadhiisato, inay bannaan tahay buu sheekhu u baabaystay. Yatakhataa, ma u tallaabsan karaa qofka muslimka, ilaa saaxibi almajlisi, goobta la fadhi ninka amiirka ka ama mas-uulka ka ee loo fadhiyo ama la sugayo, warkiisa la sugayo. Xadaثna bayaan ibn camrin qaala xadaثna Nadr ibnu Shumayl qaala xadaثna akhbarana Abu Caamir Almuzani, huwa Abu Caamir Almuzani waa Saalix bn Rustum, Abu Caamir Alkhazaaz baa loo yaqaana, Albasri. Waa nin uu xaafidku ku sheegay inuu saduuq kathiiru lkhata buu ku sheegay, sidaas isaguu sheegaa, laakiin alimaam Albukhaari wuxuu u arkaa ninkaa inuu roon yahayo sida hore sida la sheegay uusan ahayn. Bukhaariyo Muslim ninkaa isaga akhraja lahu mutaabacatan fi saxiixayhima. Dahabi wuxuu yidhaahdaa xadiiduhu lacalahu yabluqu 50 xadiidan wahuwa saalixun ixtaja bihi Muslim. Sidaasuu Dahabi asagu yidhaahdaa. Waa nin xadiidkiisu yaryaho casiizu lxadiid ah, 50 xadiid ka badan inuusan warinin baad yaan u malayn buu leeyahy. Waa nin saalixa, Muslim baa xujaysta. Axmedna fii riwaayatin canhu wuxuu yihi saalixu lxadiid. Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan iyo Xaakim Ibnu Jaaruudna way xujaystaan. Jumhuurtu ninkaa agtooda waa ka saduuq, jumhuur ahlicilmi agtooda ninkaa waa ka saduuq. Jamaca min ahli xadiidna way daciifiyaan. Bukhaarina halkan xadiid basuu ku leeyahay fi ladab, adab mufrad halkan xadiid basuu ku leeyahay. Can ibn Abi Mulaykata Cubaydillaah can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lama tucina Cumaru, sayidina Cumar markii la wareemay ee ninkii Abulu'lu'at Almajuusi uu wareemay, radia allahu tacaala canhu, kuntu waxaan haddaa Ibnu Cabaas ahay fii man xamalahu, dadkii xambaaray ee qaaday sayidina Cumar baan ku jiray, xataa adkhalnaahu daara, ilaan gurigiisii geynay, xataa adkhalnaahu, ilaanu gelinay, addaara, gurigiisii. Dadkii wax ka qaaday baan ku jiray. Amin aroora salaad subax uu tujinay muslimiinta, waa kii ninkii gaalkaa marka uu wareemay, ad garanaysa. Faqaala lii yabna akhi, wuxuu igu yidhi marka sayidina Cumar: yabna akhi, adeer, idhab, orodoo, fandur, fiiri, man asaabanii, ruuxa idilay, ninka idilay inuu muslim inuu gaal yahay soo kala ogo. Waman asaaba maci, yuusa kaloo ila dilay buuhi oo dhibku aniga ii geystay yow kale u geystay. Wuu arkaya ninku inuu dadkii la dhex orday warankii ee khanjarkii toorida labada af lahayd inuu dad badan ku dhaawacay. 13 saxaabi buu ku dhuftay waranka asaga ama tooridaas, ilaa sagaal ama toddobaa dhimatay oo sayidina Cumar uu ku jiray. Waman asaaba maci, dadku ila dilay ee ila aday waranka uu la gaadhay khinjarka, bal soo ogow. Fadahabtu, waan tegay, faji'tu, waan imid, liukhbirahu, saan oogu sheegay sayidina Cumar hawsha aan soo ogaaday. Faida albeytu mal'aan, guriga aan ka tegay marka hore qarada yaraa isagoo buuxaabaan imidba. Faida albeytu, gurigii sayidina Cumar uu lagu marlinayay, mal'aan, waaba isagoo buuxa, meel aan ka fadhiistaan. Fakarihtu, waxaan kooday, an atakhataa riqaabahum, inaan ka taltallaabsado dadka muslimiinta ah. Qofka qoortiisii lugtaadu ma gaadhayse, laakiin ruuxoo fadhiya adoo taagan markaad socoto, lugtii aad qaadda waxay ku aadantahay luquntiisi iyo qoortiisi. Marka xoogo xurmadarraa ku jirto, nin qof muslima ka tillaabsaday madaxiisa ku istaagan baad la mid noqotay. Fakarihtu, waxaan kooday buuri saxaabigu, an atakhataa, inaan ka tallaabsado, riqaabahum, qoorahooda. Wa kuntu xadiida sinni, nin dhallinyarana waan ahaa, raggaa meesha fadhiya duqayda ninka u dayarna waan ahaa, nin dayarna waan ahaa, oo kii odhan jiray kuntu lahu mahuuban wa kaana lii mukrima buuri, kuntu lahu hayuuba, cafwan, waxaan aad baan uga haybaysan jiray. Kuntu lahu hayuuban wa kaana lii mukrima wayajcalunii maca cilyati alqowm, riwaayadii Ibnu Bashaba fi akhbaari almadiina. Aad baan sayidina Cumar ooga haybaysan jiray, asaguna uu ikaraamayn jiray, uu iqadarin jiray, uu xurmayn jiray. Sidaa darteed buu ragga akhyaarta waaweyn ee culammadu ila fadhiisan jiray. Calaa ayati xaal, fa jalastu, waan fadhiisto, meeshaa dambaan iska fadhiistay. Wa kaana Cumar wuxuu aha ya'muru, kii fara, idaa arsala axadan, hadduu ruux la diro, bilxaajati, baahiya, dan iyo muraad uu u dirsado, waa hawl fariin u diro, wuxuu amri jiray an yukhbirahu biha, inuu fariintii iyo warkuu u diro u sheego markuu soo noqdo.
Markaan isu soo laabay, taana qisay leedahayoo haddee dadkao dhan bu waasaa. Sayidina Cumar dadku wuxuu fari jiray markuu ruux fariin u dirsado in fariinta uu ku soo celiyo, markuu yimaadana uu wargeliyo. Qof walba soo sidaa maaha, laakiin taa qisay leedahay. Sayidina Cumar ba wuxuu odhan jiray, ku dhihi jiray ragga xadiidta ka wariyay ama fariimaha u dirsado: idaa bacadtu axadakum fii xaajatin falyarjic ilaya falyukhbirnii fainii ansa, fainii ansa. Sayidina Cumar howlaha ku badnaa, dowladda culayskeedii, nin fikir badanna waa ahaa. Wuu ku diri, waad soo noqon, inuu ku halmaamo laga yaaba oo xaajaduu kuu diray uu hiloobo, tu kale ku mashquulo oo tu kale fooda loo geliyo iyo culays kale. Marka saan u hilmaan markaad timaadaan idhaha buuri: amiiro, waan joognaa, fariintii io xusuusiy, yaan idin hilmaamin. Saas yaa qisadaasaa jirto oo xadiidka caddaynaysa. Fa innii ansa, waan halmaami waxaan idin diray ee xusuusiy. Saasuu marka kuu tilmaamaya sayidina Ibn Cabaas. Wa kaana yaamuru ida arsala axada bilxaajati an yukhbirahu biha waidaa huwa musajan. Markaan imid wuuba daboolan yahay oo intii mara la saaray oo xanuunkii ka batay ayaa marka ka xishooday buuri. Wa jaaa Kacab alaxbaar baa yimid. Kacab bnu Malik maaha, waa Kacb alaxbaar alyahuudi alisraa'iili. Wa jaaa Kacb alaxbaar baa yimid, faqaala, wuxuu yihi: wallahi lain dacaa amiiru lmu'miniin layubqiyannahu Allah. Wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddii sayidina Cumar Ilaahay maanta uu baryo oo Ilaahayow nafta ha iga qaadin, cimriga iigu dar 10 sano, 20 sano, 30 sano, saan hawle iga kala dhiman u dhammaystiro, Ilaahay wuu daynayaa buuri. Ilahay cimriga wuu ku dhaartay. Wallahi lain dacaa amiiru lmuminiin layubqiyanahu Allahu walayarfacannahu lihada lumma. Ummaddana Ilaahay kor baa ugu qaadahayaa, Ilahay baa waqti dheer siinaya hadduu asagu ku ducaysto. Wuxuuna Ilaahay dib u dhagayaa sayidina Cumar xataa yafcala fiiha, ay fi lmuddati zaa'ida, wey cumriga zaa'idka loogu daray, kada wa kada buu samayn doonaa, waxyaabuu samayn lahabaa xataa baa sheegay. Xataa dakara, ilaa uu Kacb alaxbaar sheegay almunaafiqiin, munaafiqiintii buu sheegay. Fasamaa, qayb uu magac dhabay uu sayidina Cumar ka shaqayn lahaa, wa kannaa, qaybna wuu sarbeebay, qaybna carabku ku dhejiyey, qaybna uu ka afgobaadsado, wuu sarbeebay. Qultu, waxaan Ibnu Cabbaas ahay: uballiqu maa taquul, ma gaadhsiiyaa waxaad sheegayso, waxaad aad sheegtay ee ducada aad hadduu ducaysto Ilahay inuu dib dhugahay, ma gaadhsiiya? Qaala Kacb alaxbaar wuxuu yidhi: maa qultu, oomaba sheegin, mana odhanin arrinka asaga, ilaa wa ana uriidu an tuballiqah. Waxaan u sheegayso ma aha inaan doonayo inaad gaadhsiiso warka, waxaan u sheegayba inaad sayidina Cumar u sheegto. Wuxuu yihi sayidina Ibnu Cabbaas: fatashajactu, markaasaan iscaloolo adkeeyey, marka geesinimaan helay wey. Faqumtu, waan istaagay. Ile markaa xaggee fadhiya? Halkaa dambe dhuldhaca ayuu fadhiyaa. Wuxuuna kohday inuu intuu ragga ka soo tilaabsado sayidina Cumar agtiisa soo fadhiisto yuu kohday, waana sida asalka ahayd. Fatakhata'tu riqaabahum, qoorahoodii baan ka tallaabsado, waan tillaabsado kaloo meeshaan mari karaan maru u jeedaa. Xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, cinda ra'si Cumar, madaxiisa agtiisa. Qultu, waxaan ku idhi: innaka arsaltanii bikada, waa xusuusintii, idaa bacadtu axadakum fii xaajatin falyarjic ilaya walyukhbirnii fainii ansa, waa inaga hadda soo maray. Innaka arsaltanii bikada baad ila dirto, waxaad igu tidhi ciddii dishay soo ogow, dadkii layla dilay muslimiintana soo ogow. Wa asaaba macaka, gaalkii wuxuu kula dilay kada 13 rajulan baan magacaabay buuri, 13 wadaad. Nin walbo isku day inuu qabto tooridii dhexda uu ka haystay, xagga naafka kale, xagga naafka kale, khinjarkeed buu marna saa ugu wareemaa, marna sidaa ugu wareemaa. Waa nin soo diyaar, wayna sumaysnayd, sun buu soo cabsiyey oo ka soo dharjiyey. Marka ninkay taabato waa dhimanay. Wuxuu yidhi marka sayidina Ibnu Cabbaas wuxuu gooni ugu sheegay raggii dhammaaday. Wa asaaba, wuxuu kaloo dilay ninkaas Kulayban aljazaar, saxaabigii Kulayb la odhan, Kulayb ibnu Bakar, Kulayb ibnu Bakar Alleythi baa la odhan jiray, nin wuxuu ah kawaanla ah. Wa asaaba Kulayban, oo nin qiimo badan Cumar u jeclaa buu ahaa. Wa asaaba Kulayban, Kulayb buu asiibay uu asiibay Ibnu Bukayr Alleythi aljazaar, wahuwa yatawada, asagu weyse qaadanaya, cinda almihraasi, weyse qaadadka. Mihraasku waa qabaal laga sameeyey dhagax laga sameeyey, qabaal weynoo ama suur oo kale, suur iyo qabaal oodan kala garanaysaan bay ila tahay, oo dhagax laga sameeye weeye, intii biyo lagu shuba laga weysan jiray, oo xagga xagga intii la kala fadhiis laga weysan jiray. Saxaabiguna soo daahay oo salaad subax markaa lagu jiray la aad ka gaadhid, oo sayidina Cumar markaa uu galay oo weyse u fadhiya iyo orodku ordaya, markuu raggii soo laayay oo soo baxay asna ku leexdo toorigeli.
Iyo inuu saxaabiga kusoo boodo yidhahd qabatid tay ha noqote, waa saxaabiga wey Kulayb. Waa saxaabigii Sayidina Cumar intuu khudba la istaagay uhi waxaan rajaynaya Ilaah inuu u dambi dhaafo. Maalin maalmaha ka mid ah haweeney duleedka Madiina ku dhimatay, markuu xaj ka soo noqtay Sayidina Cumar uu soo xajiyey, xaj ka soo laabtay, yaa haweeney dhexda ku nafbaxday. Markaasaa la maray oo lasoo maray oo wax xabaala oo ku leexdaa la waayo. Kolonyo nin walba uu soo mara oo iskaga taga, ninka xishooda, nin yidhahda haweeney ajnibad maxaad ugu dhowaan, nin nin kale ku halleeya. Kulayb baa soo maray, kolonyo suu la socda soo marta, wuu u degay, gabadhii buu xabaalay, wuu ku tukaday, hawsheeda buu habeeyey, kadibna wuu soo Madiinuu soo galay. Sidina Cumar baa loo sheegay. Markii warkii loo sheegay buu wuxuu yidhi anu waan soo horreeyey, dadka iga dambeeyey o dhan buu weydiinayay, yaa gabadhaa soo maron xabaalin? Kolonyooyinkii soo galay xajka ka soo noqday buu mid mid u weydiinaya, nin walba maana arag. Waxaa la yidhi Ibni Cumar baa asaguna soo socda, wuu la sugayay, bur buu la sugayay. Ibnu Cumar buu rabaa inuu dilo oo yidhahdo gabadh muslim waxaad usoo martay ood u xabaali weyday. Wuxuu yidhi aabbo, anugu dhankeeda ma soo marin, xaggaasaan ka imid, anugu maba aragba, laakiin waxaa la ii sheegay Kulayb baa xabaalay. Kulayb waa saxaabigan Kulayb ibnu Bukayr Alleythi, ninkan uu gaalku dilahaya wey. Markaasuu maalinka intuu istaagay buu u khudbay, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Mulham buu Cumar ahaa, wuu shahiidaha dawakaas. Waxaan rajay innii la arju an yakfir Allahu lah. Marka bishahaadati, bishahaada cinda almihraasi, weysada agteeda. Wamaata biطacni, uu dhintay saxaabiga, ragga dhinta buu ahaa. Wa ina Kacban, inta waa muraadkii Sayidina Cumar uu ka codsaday Ibn Cabaas inuu keeno, maxaa u hadhay? Dhaartii Kacb alaxbaar. Wa ina Kacban yaxlifu billaahi bikada wa kada, wuxuu yidhi Kacabna Ilaahay buu ku dhaaranayaa sidaa iyo sidaa haddaad yeesho in Ilaahay naftaada dib u dhigayo. Oo waa maxay? Cumrigaadu waa muqayad iyo mutlaq, muqayad iyo mutlaq buu cimrigaadu weeyo. Maalinkii sidaa lagu asiiba haddaad ducaysato, Ilaahay baa dib u dhigaya, cimri kugu daraya buu yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Ayib, hawshii buu oga dhacay, u sheegay. Faqaala udcuu Kacban, Cumar wuxuu yidhi igu yeedhaan hubsade. Faduciya Kacab baa loo yeedhay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi maa taquul, maxaad leedahay? Bal ku celi warkaada. Qaala wuxuu yidhi aquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaasaan leeyahay. Qiso dheer bay ahaydoo wuxuu yidhi kitaabu Towraad waxaan ku haynaa waxaa jiri jiray boqor caadil ah sida adigoo kale ah. Boqorkaasi waxaa la joogi jira nabi loo waxyoodo. Nin wuxuu ahaa Ilaahay laa taakhuduu fillaahi lawmatu laa'imin, ninaan eexanin oon ixna ka cabsanin oo Ilaahay keligii xurmeeyuu ahaa. Boqol caadiluu ahaa, ummadda khayrka fara. Nabi baana loo waxyoon jiro, la joogo, kolba u fatwoon jira wuxuu u baahdo. Waagii dambe yo asagoo majliskiisa qadaha ka soo kacay wax ku kala xukumahayay oo sariir ulaa ku nasita aan gaadhin buu dhaxda ku dhacay. Intuu diiday ama suuxay ama istarooga dadkaa dallaynhayo kale uu ku dhuftay ayuu dhacay boqorkii. Markaasuu Ilaahayow cimrigaygii 15 sano igu dar, hawlaa iga kala dhiman, ree hebeloo munaafiqiin aan meel saaraan rabaa, niman gaaloo meeshan jooga inaan meel kaga soo haraan rabaa, 15 baan kaa codsaday. Fa ujiiba dacwatuhu, dacwadii baa laga aqbalay, 15 sana loogu daray. Halka ayada Towraad aayadda saa u sheegaysa waxaa ku qoran ummadda Nebi Maxamedna boqor waxaa ku jira caadila laa ta'khudu fillaahi walamatu laa'imin, ummadda islaamka calankeeda taagi doona, islaamka dhammaystiri doona, walaa araahu ilaa anta buur. Maalinka la wareemayo bacda salaat alfajri baa la wareemaya, gaal baa wareemaya, waa adiga. Maanta haddaad ducaysato intaa doontuu Rabbi kugu daraya cimrigaada. Kitaabkaana ku haya wax qad baan ku hayaa nas towraati ah, unoo ku dhaartay. Hawl sahlan baa, hawl sahlan maa. Sayidina Cumar hadda waxaa ma rabo, adduunyo dhan buu nacay, isagaa is soo abaaray. Ayib, waad ogtihiin qisadiisa, waad la socotaa. Markuu soo xajiyey, xajkii uu soo dhammeeyey, u dambeeyey uu xajiyey, xajka la dili joono dhowr habeen buu noolaa kadib, ayuu dadkii muslimiinta oo muxuu intay soo xajiyeen dixdii Maka fadhiya boqolaalan kun ah oo xaggaas ay qariyeen, xagga qariyeen. Markaasuu Ilaah waan waayeelay, allaahumma kabirat sinii, da'daydii baa weynaatay, 60 iyo dhowr baan maraya, saddex, wadacufat quwatii wantashada raciyatii, allahuma aqbidnii ilayka hayra mudayicin walaa maluum ayuu yidhi. Wuxuu ilah waan waayeelay, bulshadii shacabkan xukumaya waa bateen, waa malaayiin, awooddeeda way yaraatay, wixii inta ka dambeeya Ilahu inaan dayacan wax ka baqahayaay, Ilaahu nafta iga qaad buuri, saana xilkooda u dayicin. Waayeelnimo, awood yari, raciyadii oo ballaadhatoo badatay. Isla maalinkaas uu saa ku habeenkeediiba waxaa riyooday Cawf Maalik Alashjaci in Sayidina Cumar uu shahiidi doono, la dili doono fii madiinati Rasuulillah. Waxaa riyooday Abu Muusa Alashcari, asaga Cumaraa riyooday oo ku riyooday diiq guduudan inuu meeshaa xudunta hoosteeda saddex jeer ka kawin doono, ka kawinayo. Wuxuuna ku fasiray asagu, mucabir buu ahaaye, in gaal cilji oo reer Yurub faranji uu dili doono ama reer Fariis oo cajami ah. Asmaa bintu Cumays oo mucabiro ahayd, wa kaanat laa tukhti, hadday cabirto maysan ka fijir. Waa imra'atu Jacfar bin Abi Taalib, xaaskiisii dagaalkii uu kaga shiiday Mu'ta, kadibna uu guursaday Abubakar baa guursaday Sidiiq, Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Idan Asmaa bintu Cumays oo aad u jeclaa oo cabsiye ahayd buu bal cabir adug iyo Khusaaciye waxay dama xusuusteen. Way cabirtay, sidii bay u sheegtay. Waxay tihi: yaa amiir almuminiin, sanadka dhammaysan maysiide dardaaran. Habeenkuu ka soo baxaya Maka ee 14aadkii Madiina soo aadaya, dixda uu fadhiyay badxaa Maka bartuu ka kacay, nin baa soo fadhiistay, gabay ka sii daayey oo yidhi: Madiine markaad tagto bacda 3 layaalin Cumar waa la dili doonaa. Nin curaaf oo reer Bani Asdia yaa maalinkii jamaraadka uu tuuranay wuxuu ku yidhi: Cumarow, sanadkan dhammaysan maysid, xaj dambena ku soo noqon maysid, dardaaran. Idan waxaa iskugu yimid akhbaaraad fara badan, khabaru jinniyin wa insiyin wa awliyaa illahi saalixiin baa iskugu yimid. Wuu ogaa Sayidina Cumar marka in la dilayo, wuu ogaa. Qaala Cumar wuxuu uhi: wallaahi laa adcuu, Allaan ku dhaartay, wallaahi ilaah inaanan baryaynin inuu naftayda dib u dhigo oo cimriga ii kordhiyo. Wallahi laa adcuu waa maxay? Biziyaadati alcumr wa ta'jiili alajal. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: idan wallaahi laa uqsimu cala Allah, Ilaahay maanta haddaad la qabsato oo Ilahu cimriga ii kordha aad tidhaahdo, saacaddaasaad caafimaadi fay, waadna boodi, kii ku dilay iyo wixii muslimiin baabi'iyey gaal o dhan baad kala gaabinaysa, munaafiqiin badan oo dilkaada maanta ku farxayna meel baad saari doonta. Idan buu yidhi, saa tahay, wallaahi laa uqsimu cala Allah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: allahuma qbidnii ilayka hayra caajizin walaa maluum, Ilaahu nafta iga qaad hayra caajizin walaa maluum. Qaala allah wallahi laa adcuu walaakin shaqiya Cumar, Cumar baa ayaan daranoo hoogay in lam yakfir illaahu lah, hadduusan Rabbi u dambi dhaafin. Intaasaa ii muhiimsan bu, wax kaloo dhan iska joojiye. Wuu diiday. Weli wuxuu yidhi: Ilaahu nafta iga qaad, dib ha igu soo dhigi iyo isagu jariiqin sideeduba. Adoo naftu ku qadqaadaysa haddii lagu yidhahdo waa la hubaa, Ilaahu daa haddaad waa lagu dayni, mid maxaad samayn lahaydee? Ya 60 iyo 70 baa lagu dhiban jiray, Ilahu 200 sano igu darba dhihi lahaydee. Saan baan u malay. Xadiidkuna fi saxiixayn buu ku yimaadaa min turuqin can Ibni Abi Mulaykata, 3685 baad ka fiirin kara. Xadiid macruufa wey. Intaa uu xanuunsanaana dardaaran badan buu ummadda oga tegay, wax badan buu sheegay. Waa kii arrinkii shuura ka dhigay ee la yidhi: Sayidina Cumar wa talada muslimiinta yaa qaban kara? Nin afar shardi laga helay baa qaban kara ku yidhi. Muslimiin talada waxaa qaban kara ninkii afar xaala laga helo. Kow, aljawaadu fii hayri sarifin, aljawaad fii hayri sarf, nin deeqsi ah asagoon xoolaha baatulaynin, nin deeqsi oo wax bixiya oo ninka mudan siiya isagoon xoolaha muslimiinta aan baatulaynin ku ciyaaraynin. Ninka labaad, almumsiku fii hayri bukhlin buuri, nin gacan adag oo hantida muslimiinta ku gacan adayga isagoon bakhayl ahayn. Wali waxaa jira, ma ogtahay, hantida muslimiinta waxay doonaan ku samaynay, kay doonay siin, kay doonay u diidi danahooda. Almumsiku, ninkan lexjeclada badana xoolaha muslimiinta u ilaaliyay hantidooda fii hayri buklin, isagoon bakhaylnimo u dhalan, dadaal bay ka tahay. Xooluhu hadday hantidaadii ma aha, waa hantida muslimiinta, ayagaa u iskale, u qismaani, u tartiibi, u agaasin, ha baatulin, ha sarsaydhin, ha ku ciyaarin. Ninka tilmaanta saddexaad, alqawiyu fii hayri cunfin, alqawiyu fii hayri cunfin, nin awood leh, naftiisa ka adag, shaydaani naftiisa meel saaray, awood kafaa'a baa loo jeedaa, maamulka yaqaana, caadil ah, Ilaahay ku kalsoon, yaqiin leh, muslima, caalima, waa qawi fii hayri cunfin, oon qarta jeexayn. Nin awoodun wax lagu maamulo ay kaga dhegantaha baa jira, oo miduu madaxa qaado iyo miduu muquuniyo iyo miduu god ku rido dadka ka dhiga lama rabo. Waa alqawiyu fii hayri cunfin, soon qarta jeexayn, dadkan aan dhibaataynayn, ninka diinka Ilaahay ku adag ee xaqa beegsada. Allayinu fii hayri dacfin buuri, allayinu fii hayri dacfin, ee dabacsan asagoon taagdarra iyo tabarxumaysan ka ahayn. Ma lasku keeni karaa inaad meesha dabca looga baahan yahay iyo jiliic aad dabacdoo jilic nuglaato, meesha kakanaan looga baahan yahay adaygna aad adkaato, meesha wax bixin looga baahan aad wax bixiso, meeshan wax lagu bakhayla ay tahay aad ku bakhaylayso? Lagama helo. Ibnu Cabbaas baa ku dhaartay, wuxu uhi: "Wallaahi maa acrifu hayra Cumara." Sidaa ku dhaartay Ibnu Cabbaas, wuxuu uhi: "Ilahi baan ku dhaartay, tilmaamahaas axad laga helon asaga ka ayn ma jiro, mana iman doono," buu intaad adduunka la joogo. Inaad iska baatusho, inaad bakhayl noqoto, wax u dhexeeya ma jiro. Haddaan innagu hawleheen inaad noqoto nin dadka muquuniyo qaali hursho kale ah, inay koonfurta joogi jiro qaali hursho ma laidinka sheekeeyey? Mar kale aan ka sheekeyn doona. Almuhim, inaad wax walba muquunido dirqido ood qaboo galoolgeli aad kaga dhigtay iyo inaad noqoto nin lagu tunto farxal ah oo biyo ah, wax u dhexeeya ma jiro. Tii wey qadiyadu. Marka xadiidku daciifu lisnaadi mawquuf buri Sheekh Albani, laakiin sawaabku waa xasan lisnaad saxiixun bishawaahidi. Sanadku waa xasan, amaa matnigan waa saxiixun bishawaahidi wa turuqihi can Ibni Cabaasin wa Kacb alaxbaar. Ibn Abi Shayba turuq badan buu ku leeyahay, Cabdirazaq fi musanafi, Ibnu Shabba maqtal Cumar ka akhriya, 500 oo athar wax ku dhow buu keenay iyo xadiis, mujalladka u dambeeya Akhbaaru Lmadiina. Aharkan marka duruqdiisa aad bay u badan tahay. Marka Abu Camir Alkhazaaz Saalix bn Rustum Bukhaari taariikhiisa kabiirku ugu tarjumaysta, wuxuuna yidhi asagu: Abu Camr Alkhazaaz Albasri samica Alxasan Albasri wabna Abi Mulaykata, rawaa canhu Yaxya Alqataan wahushaym wa Saciid bnu Caamirin wabnuhu Caamir bnu Saalix. Ninka asagu wuu xujaysanaya, ninkaas isagu soo sheegay ninkaan ku sheegay ataariikh walam ubayin fiihi jarxatan aw jurxatan fahuwa cala alixtimaal, inaga soo maray. Walaa arwi xadiiثa man laa acrifu saxiix xadiiثi min saqiimihi, waad garanaysaan bay ila tahay. Fii isnaadi nadar ma dhihin. Abu Maxamed Addaarimi, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, muxuu yidhi? Ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiiث asaxiix. Markaasuu xadiidkan busuuna ku leeyahay. Ama sanad xadiidka asalkiisu fi saxiixayn min turuqin can Ibni Abi Mulaykata. Aharkan hadda aan maraynana duruqdiisu shawaahidda caraka waawe. Marka waa saxiix xasan lisnaadi saxiixun bishawaahidihi. Haddana maxalushaadku marka waa maxay? Hadday maslaxa timaado, asal waxaa weeye fadhi meel la fadhiyo, goobta kuu bannaanee kuugu sokaysa fadhiiso. Waa inaga soo maray madhab saxaaba inuu ahaa waxaan fadhiisan jiray xaytu intaha almajlisu, meesha aan soo gaadhnay kuu bannaan, xaggaa dambe aad iska fadhiisani, muslimiinta ka soo taltallaabsan maysid. Waa edab xumo weeye, laba isla fadhida kala fogayn maysid. Haddii laakiin maslaxa timaado ood fariin u wado ninka meesha fadhiya loo fadhiyo, ama duruuf kaleba inaad masale baraarujiso aad rabto, intaad soo maqiiqdo hore waad iman kartaa. Intaasuu raa Bukhaari inuu ku dareensiiyo uu ku dhaho xadiidkii hore waa mutlaq buu ahaa, laakiin waa muqayadun bilmukhasisaat asharciya, bilmukhasisaat asharciya, saasuu Bukhaari u jeedaa. Xadana Maxamed Salam Albikati qaal akhbarana Cabd bn Sulaiman الضبي can ibn Abi Khalidin wa Ismaaciil بن Abi Khalid Alaxmusi Albajali can Shacbiyi Caamir qaala jaءa rajul ila Cabdillahi bni Camr bn Caas, nin baa u yimid Cabdillahi bni Camr bn Caas, wa cindahu alqawmu juluusun, dadna ay la fadhiyaan, hareeraha saxaabiga waxaa ka dhooban muslimiin. Yatakhataa ila isagoo usoo tiltillaabsanaya. Ninkii soo aaday Cabdullahi bni Camr bni Caas yaa safka soo jiidhay, muslimiinta fadhiyay soo dhex qaaday. Famanacuuhu, warree bay yidhaahdeen, way celiyeen. Sug baa leeyi, meesha bannaaneed ka soo gasha fadhiiso, maxaad noo dhex jiidhaysa? Faqaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi: utruku rajula, bal iska daaye ninka daaya. Fa jaa'a, waa yimid, xataa jalasa ilayhi, ilaa uu la fadhiistay.
Ninkii baa yimid ilaa uu Cabdullahi bni Camr Caas hoosta ka soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Akhbirnii bishayin samictahu min rasuuli illah." Intaasuu rabay, halkaa kama dhawaaqi kartid. Wuxuu yidhi saxaabigu, waa dhibi, bal amaad xurmad darro ay tahay. Dadkiibu soo dhex jiidhay, kadibna wuu ag fadhiistay. Xadiid ii sheeg buu nabigaad ka maqashay. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: "Samictu rasul lah sal slam yaquulu: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, walmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canh." Idan tacriid weeye, tacriid. Asaga xadiid buu u sheegay nabigu ka maqlay, asagana uu wax ugu sheegayo. Ayib, wuxuu yidhi nabigaan ka maqlay: almuslim, qofka muslimka dhabta waxaa weye kaamil iimaanka, man salima almuslimuuna, waa axadka ay ka nabadgaleen muslimiintu, min lisaani, carabkiisa, iyo wayadi, gacantiisa, af iyo adinkiisaba ninka laga nabadgalay baa muslim ah. Aduguna hadda waxaa weeye waxaad soo dhibtay muslimiin baad soo dhex jiidha oo soo dhex qaaday ilaa ay warhee warhee ku dhan ku celiyeen. Marka dhibkaadii maysan ka magangelin, hawshaa iska ilaali weye oo si gobonnimaa loo dareensiiyey. Indhaha faraha lagama gelinin, isagoo la soonsalaaxahayo yaa wax loo sheegay, xadiis baana loogu sheegay. Walmuhaajiru, ninka ka hijrooday, muhaajirka dhabtaana waxaa weeye man hajara, ninkii ka dheeraaday maa naha Allahu canhu. Muhaajirku maaha nin waddan gaala bas intuu ka cararay waddan islaan aaday basa meehee, waxaa ka muhaajirsan oo ka fiicanba ninkii ka hadhay oo ka fogaaday wax walbo Ilaahay uu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Baabun akramu nnaasi cala arajuli jaliisuhu. Idan xadiidkana muxuu keenay Cabdullah bin Camr Cas? Xadiidkiisa kii hore la mid yahay wey, jawaazu takhati limaslaxatin sharciya u jeedaa. Ayib, ninka muxuu u degdegay, hore u tegay? Liyasmaca xadiida rasuulillahi can Cabdillahi bni Camr Caas buu meesha u tegay. Ayib, baabu akramu nnaasi cala arajuli jaliisuhu. Dad waxaa kuugu agtaada ugu sarreeya oo agtaada ugu sharaf badan qofka kula fadhiya. Akramu nnaasi cala arajul, dad waxaa u gobsan oo nin oo agtiisa ugu qiimo badan jaliisuka la fadhiya. Ninka intuu meel dheer kaaga yimid, meel duqay badan ka soo tegay, fadhiyo badan ka soo tegay, goobta adigu aad fadhiday adiga ku soo ahalsaday, ku soo gacalsaday, ku soo ag fadhiistay, agtaada wuxuu ka leeyahay cize iyo sharaf, karaamo inaad u muujisaa la rabaa. Haddana Abu Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil waa min shuyuukh Albukhaari alkibaar wey, yarwi canhu biwaasitatin wa mubaasharatan. Abu Caasim ibn Daxaaq ibn Makhlad Shaybani qaala xadana Saa'ib ibn Cumara, Asaa'ib ibn Cumara ibn Cabdiraxmaan ibn Saa'ib Alqurashi Almakhzuumi Alxijaazi baa la yidhahdaa. السائب بن عمر ابن عبد الرحمن ابن السائب القرشي المخزومي قال حدثني عيسى بن موسى الحجازي المدني، فيه ضعف، فيه ضعف baa ku jira ninka asaga oo xaafidku wuxuu waa maqbuul. Dahabina laa yucraf buuri, Bukhaarina fi التاريخ الكبير buu u tarjamaystay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil, wadakara lahu hada alkhabara. Ayib, Bukhaari adabkan xadiidkan buu ku leeyahay. Can Muxamed bni Cabaad bni Jacfarin qaal qaal Ibni Cabaas: akramu nnaasi calaya, dad marka iigu qiimo kulul waxaa weye agtayda jaliisika ila fadhiya, axadka ila fadhiya ayaa bini aadam agtayda ugu sharaf badan intuu ila joogo. Xadiidkuna duruq dhowr uu leeyahay. Waxaa ka mid a duruqda uu Kharaa'id sheegay fii makaarimihi, weliba aad u fiican, 712 ilaa 713 uu ku sheegay, can Jacfar Muxamedin can abiihi can Ibni Cabaas, waana sanad xasan awe. Sidoo kale wuxuu leeyahay ariiq labaad Cabdiraxmaan ibn Saa'ib oo wiilkan awowgii Saa'ib ibni Cumar awowgii laga warinayo, Cabdiraxmaan ibn Saa'ib Almakhzuumi can Ibni Cabaas, isna waa sanad jayid ah. Marka aharku wuu sugan yahay. Sheekh Albani isagu hadda wuu fiican, wuxuu waa saxiixu lisnaad. Mindhaa Ciisa ibnu Muusa haas wuxuu qaatay nin kale, saxiixulisnaad lama odhan karo, xasanulisnaad waa macquul. Ayib, akramu nnaasi calaya jaliisii, dad waxaa iigu karaamo badan agtayga ugu kulul axadka ila fadhiya. Wuxuu ohan jiray Ibn Cabaas, waxaa kasu wallaahi ina adubaaba yaqacu calayhi fayashuqu calay, qofka ila fadhiya daqsi baa ku degi, markaasaan dhibsan buu daqsigaa ku degay darti baan dhibsan oo daqsigaasaan dhiyaa ka tuuliya. Ayib, in wax dhiba loo geysto iska daaya, daqsi uu ku dego yaa i dhibi qiimaha iyo karaamada aan u hayo axadka ila jooga ila fadhiya. Riwaayo kale: inii la akrahu an yata'a arajulu bisaati alaaan falaa yuraa calayhi aaharii. Wuxuu uhi waxaan necbahay in nin 3 maalmood ila fadhiiso, saddex goor igu soo laabto oon lagu arag aniga raadkaygii, oon la dhihin xoolaha Cabdi Cabaas baa soo siiyey, Waxaa Ibnu Cabaas baa taray cilmiga asagoo ka soo qaatay, faa'iidadanu soo siiyey, 3 berina igu soo noqday oon wax iga faa'iidin, raadkaygu iyo saantaydu aan ka muuqanin, ceeb bay agtayda ka tahay buu odhan jiray. Marna waxaa lagu yidhi: man akramu nnaasi calayka? Qaala jaliisii xataa yufaariqani. Dadka agtada ugu karaama badan axadka ila joogay, ila fadhiya buur, ilaa uu iga tagahayo, intuu iga tagahayo. Dhaqanka marka waa gobannimo. Xadana Abu Nucaym Fadl Dukaynin qaal can Cabdillahi bni Mu'ammal, Cabdillahi bni Mu'ammal Almakhzumi Alqurashi, waa nin daciif alxadiid ah, laakiin xadiidkiisa waa mima xafidahu, lianna sanadka hore hadda maraysin baaba ku filan. Can ibn Abi Mulaykata can Cabaasin radi allahu tacala canhu qaal, wuxuuna Bukhaari ku dareensiinaya ninkaa hore Ciisa bnu Muusa ah, xadiidkaa hore waa mima xafidahu bidaliili mutaabacaati wاطruq اlkaiira hadda aan maraynay, kullu can Ibni Cabaasin in qayb soo sheegay. Ariiqa afraad bada noqonaya labadii kharaa'id aan ka soo guurinay iyo labadan hadda Bukhaari isdaba dhigay. Qaala akramu nnaasi calaya jaliisii an yatakhaطaa riqaaba annaasi xataa yajlisa ilay. Ayib, akramu nnaasi calaya, dad midka ugu karaama badan dushayda aniga igu kulul waxaa weeye agtayda qiimo kule jaliiska ila fadhiya. Limaada? An yatakhata, ay litakhataahu aw litakhatihi riqaaba annaasi xataa yajlisa ilay. Dadkan intuu ka soo tegay oo ka soo fogaaday inuu aniga majliskiisa soo doortay buu ku karaamaysan yahay. Meel buu ka soo tegi, 100 masjid baa cashar lagu akhriyaa, 100 fadhi baa jira, aduu wax ku soo mooday, karaamuu kugu leeyahay. Bal wuxuu dhihi jiray Ibnu Cabbaas, ninkaa dayntu igu leeyahay maba gudi karaba buu odhan jiray. Ee ma aha takhati riqaabi naaska inuu qurxinaya ma aha, ee waa maxay? Wuxuu leeyahay dadkii oo dhan buu ka soo tagaan oo soo doortay. Daciifu lisnaadi Ibnu Mu'ammalin dacafuuhu, sax weeye, ninkaas Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Mu'ammal Alqurashi Almakhzuumi waa daciif, laakina lilathari mutaabacatin wa shawaahid, sanigu soo mara soo maaha, macnahani waa maxfuudun can Ibni Cabaasin min turuqin kaiira. Marka daciifu lisnaad waa la odhan karaa, laakiin nin walbo daciifa, nin walbo daciifa xadiisu daciif ma aha, taa ogaada, iska ilaaliya. Nin walboo daciifa xadiidku wariyo daciif ma aha. Ariiqa xisaabiya handasiya hawshu ma aha, waa masale qaraa'inoo khuduucaysa iyo ijtihaad iyo sabr. Cabdullahi ibn Amal xadiidkan Bukhaari wuxuu ku waa mima xafidahu bidaliili almutaabacaati washawaahid, midna waan kuusoo sheegay buu ku leh. Baabun hal yuqadimu. Idan qofka muslimka kula jooga, gaal iyo muslim, ruuxuu adiga kusoo doortay kula fadhiista, karaamuu kugu leeyahay. Waa la karaameeya, la xurmeeya, la qadariyaa, waxaa tari kartaa la taraa, lama dhibo, waa la dheefiya inta tabartaada. Baabun hal yuqadimu arajulu, ninkuu ma hormarinayaa rijlahu lugtiisa bayna yaday jaliisihi, ninka kula fadhiya lugta ma ku fidsan kartaa? Xaggiisa lug ma u taagi kartaa? Asal ahaan lama ogolo, waa ogtihiin, wasuu adabin cinda ahli lislaam wa cinda ahli lcurf. Hal yuqadimu arajulu rijlahu bayna yaday jaliisihi. Xadana Maxamed Cabdilcaziiz Alrimli Alcumari qaala xadaana Asad Muusa ibn Ibrahim, Asad Sunna ninka la odhan jiro wey, Asad Sunna maqribiga ahaa. Qala xadana Mucaamir bn Saalix bn Xudayr qala xadaana Abu Zahiriya wasmuhu Xudayr bn Kurayb, Xudayr ibn Kurayb qala xadani Kathiir ibn Mura qaal dakhaltu lmasjida yowma aljumuca, masjidkan soo galay maalin jumca. Fawajadtu waxaan helay haddaan Kaiir ahay Cawf bnu Maalik Alashjaci, saxaabigaasaan helay oo jaalisan fadhiya fii xalqatin, goob giraangir la wareejiye dhex fadhiya, maadan rijlayhi bayna yaday. Madda rijlayhi baanay dhigan, laakiin maadan ba bacdu nusaq qorayaan, maadan taasaana fiican. Maxaa idin dhigan idinku? Madda maadan yuu u dhigahaya, maadan baa kuu dhigan, saasaa fiican, masaadirta asalka ku taala. Maadan rijlayhi, asagoo laguhiisii fidiyey, bayna yaday hortiisuu ku fidiyey. Falamaa ra'aanii, markuu aniga Kaiir ibnu Mura i arkay, qabada rijla, weybu soo laabtay, weybu soo ceshaday. Uma qaal lii, wuxuu igu yidhi: tadri, ma og tahay, liayi shayin madadtu rijli, waxaan lugaha u fidsaday miyaad garanaysa? Booskaan lugaha ku fidsan waxaan ka celin hayay in qof walba iska soo fadhiisato, nin fiican baa rab inuu soo fadhiisto. Ayib, marka boosceshi bay iga ahay. Liyaji'a suu u yimaado rajulun saalixun fayajlisa, nin wanaagsan suu u yimaado uu markaa fadhiisto, deris u noqono, intaasaan u ceshanay ee edab xuma igama ahayn. Idan Kaiir bin Mura marka wuxuu u qiraya inuu yahay annahu rajulun saalix, annahu rajulun saalix. Marka Haddaad ku boos ceshanayso qof muslim aadan ku dhibaynin, lugaha waa fisan kartaa, Bukhaari ku leeyahay, macnahaasuu ka rabaa. Haddii laakiin lugta qofkii aad ku taagayso uu dhibsanayo, suu aadami bay noqonaysaa. Marka waa in la iska ilaaliyo hawsha iyada. Baabu rajul yakuunu fi lqowmi fayabzuq. Dadkaad oo dhex fadhiya macandhuuf tufan kartaa? Bukhaari hadduu baabaysanaya mise edab xumo wey. Baabu rajuli yakuunu fi lqowmi, nin dad dhex joogo oo fayabsuqu markaa candhuuf tufanaya. Xadana Abu Macmar wasmu Cabdullahi bni Camr, in badan baynu soo maray Abu Macmar Cabdullahi bni Camr التميمي قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد العنبري البصري قال حدثنا عتبة بن عبد الملك السهمي. Ninkaas waa nin maqbuul buu yihi Xaafid bn Xajar isagu, laakiin waa la mutaabici. Lakin Ibn Xibaan fi thiqaat, Bukhaari fi taariikh, lam yakun fihi jarxan walaa tacdiilan. Samica Zuraata bn Kariim, samica minhu Cabdulwaarith wacabdulsamad ayuu Bukhaari yidhi. Xadiidkan buuna fi taarikh ugu sheegay fi tarjamati Zuraara. Sanadkan laftirkiisu fii khalqi afcaali cibaad buu ku yimaadaa, xadiidkii alaa la yubaliq shaahid minkum alghaa'ib, safxada 90aad, waa sanad macruuf cinda Albukhaari, Abu Macmar, Cabdulwaarith, Cutba bn Cabdilmalik Asahmi. Idan laakiin ninka waa la mutaabacaynaya cala itixaad. Qaala xadanii Zuraara bnu Kariim ibn Alxaarith ibni Camrin Assahmi. Marka ninka la isagu marka Kariim ibn Xaarith wuxuu leeyahay ru'yuu leeyahay, rasuulka waa arkay, laakiin isagoo nin weyne lama kulmin. Ana Alxaarith bni Camr bn Sahmi waa saxaabi. Xadaa wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas oo u warramaya Zuraara, u warramaya Zuraara lahu ru'yatun, Zuraara lahu ru'ya, cafwan. Ataytu nabi sal slam, nabigaan u imid, huwa biminan, nabigaan u imid isagoo Mino joog, aw bicarafaat, ama Carafa taagan, sanadka xajulwadaac. Waqad ataafa bihi nnaasu, asagoo dadku ay hareereeyeen, ay ku geedaaman yihiin. Wayajiiu lacraabu, remigii baa imanayo, nabiga weligii arag oo raadinaya. Faidaa ra'w wajhahu, markay nabigu wejigiisa arkaan, qaaluu waxay odhanayeen: hada wajhun mubaarak, waa weji barakaysan. Nabiga hadda wejigiisu weji nuuraya nin walba uu garanayu ahaa. Low lam takun lahu aayaatu mubayinatun kanat badaa'atuhu tunbika bilkhabari. Qultu waxaa nabi allo, mar hadday sidaa tahay, Xaarith ibni Camrin Sahmi baa nabiga la hadlaayay, yaa rasuul Allah, istakfir lii baan ku idhi. Faqaala: allahuma kfir lana. Nabiga meesha taagan lagu geeda, nin walba su-aal weydiisanayo, iyo intaan soo wareega, nabi allow dembi dhaaf ilahay weydii. Allahuma kfir lana, nabi ilah noo dembi dhaaf. Fadurtu, waan soo dhanka kale nabiga kaga imid. Faqultu: istakfir lii. Qaala: allahuma kfir lana. Fadurtu, dhinaca kalean ka imid. Faqaala, faqultu: istakfir lii. Qaala: allahuma kfir lana. Saddexdii jeerba, mar horaan xagga horaan kaga imid, mar midig baan kaga imid, mar bidix baan kaga imid, nabi allow noo ii ducee, dembi dhaaf alla ii weydii, allahuma kfir lana, muslimiinta o dhanba. Fadahaba, nabigu wuxuu doonay, yabzuqu biyadihi busaaqahu. Fadahaba yaani dhigan, maxaa idii qodinku? So fadahaba yabzuq ma idii qoranta? Yabzuq, lafdiga yabzuq aniga waa iga dhacay, laakiin Tabraani fi lkabiir bay ku timaadaa. Fadahaba, nabigu wuxuu gudo galay ama doonay, yabsuqu inuu tufayo, biyadii gacantiisa, busaaqa candhuufta uu ku qaadayo. Wa masaxa bihi, busaaqi ama candhuufta wuxuu nabigu ku masaxo mariyey, naclahu, kabtiisii buu sidaa u mariyey. Kariha, wuxuuna kooda markuu sidaa yeelayo, an yusiiba axada min xawlihi, inuu nabigu candhuuftiisa ay gaadho dadka ku hareeraa mid ka mid ah. Markaasoo kale waxaad wadatay tiishkaada iyo fasaleetiga iyo waxyaabaha wax lagu tufo ku tuf, ama kabtaada iyo gacmahaada mar iyo dharkaada hadaad tuurto, ruux baa ku hortaagan, xagga lagaa fadhiya, xagga lagaa jooga. Ayib, idan haddaad majlis fadhida ama mad kula joogto, waad candhuuf tufan kartaa, laakiin candhuuftada ka ilaali dadka muslimiinta inay dhibto. Bukhaari sidaasuu ku leeyahay, waana macno saxda meesha yaal. Saxiixun xasan buri Sheekh Albani, laakiin Xaakim uu saxiix wuxuu yihi lishuhrati alsaxaabiy wa shuhrati waladihi bilbasrati rawaa canhum Cabdiraxmaan Mahdi wagayruhu. Wuxuu yihi wadaadkan saxaabiga waa mashhuur, caruurtiisa wax ka warinaysa waa mashaahiir la yaqaano, wax jarxiyanaya ma jiro. Wuxuu waa saxiix ala xaal waa xasan xadiidku, dhib ma laha. Baabu majaalis sucuudaat, wadooyinka in la fadhiisto maxaa ma bannaanta ma bannaan? Asucuudaat waa jamcu sucudin, saciidkuna waa jamcu saciidin, waa jamcu jamcin. Inaa waxaa lagu jamciyaa aaniya, aaniyana waxaa lagu jamciyaa awaani, saasaa jirta. Marka asucuudaat waa jamcu sucud, sucudkana waa jamco, mufradkiisu waa saciid.
Ayib, waana wadooyinka waad soo martay in fadhigeeda aan la ogolayn ilaa maxaqeeda in la godanayo mooye. Xadana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah qaala xadana Sulaym Bilal Taymi can Alcalaa ibn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan Yacquub can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal ly slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can ilmajaalisi, fadhiyadu ka reebay, bisucuudaati, waddooyinka la fadhiisto, waddooyinka in la fadhiisto. Faqaaluu wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, layashuqu calayna, waxaana dhibaya, aljuluusu fii buyuutina, guryahan aan iska joogno wayna dhibi. Gabalkii waagi baryo guryihiinna jooga, ha dhaqaaqina, inaad hawl iyo shaqo aad aadaysaan mooyeene, inaan soo fagaagnoon meelaha waddooyinka fadhiisanaan jecella, guryaha ma dhex fadhihi karo. Qaala wuxuu uhi: fain jalastum, haddaad waddooyinka fadhiisataan, fa actu lmajaalisa xaqaha, meeshaad fadhidaan iyo waddadaad fadhidaan xaqeeda siiya. Jooga ha fadhiis, haddaad fadhiisataan xaqeeda guta. Qaaluu: wamaa xaqa ya rasuul Allah? Qaala: idlaalu saa'ili, ninka wax ku weydiiya in la tilmaamo. Idlaalku waa min addilaala, inaad wax tusto adoo fadhiya kugu walaal meel heble xaggee ahayd, waa inaad tilmaanto. Sida Carabta qudaam ha iska dhigin. Qudaam nin baa hadda qudaam raacdaakhir iga tuuray, meeshaan u socday wuxuu iga fogeeyey 10 kilomitr wax ku dhow. Ma aqaana ku dhihi maayaanba Masaarida iyo qolyaha Khaliijka iyo qudaam bay ku leeyihin qudaam. Soomaaliduna waxaa weeye hawsha way ku badan tahay, ma aqaano inuu ku dhow way ku badan tahay, inuu kuu caadbaxo ku kaxeeyo si fiican ku tilmaano ma yaqaanaan Soomaalidu. Gaaladan Kenya ee sawaaxiliga baa inagaga fiican tilmaanta, inaad aragteenba mooye. Mid ayagama dad weydiisto meel heblaan rabaa, si fiican buu kuu tilmaamay. Hadduu ku arka inaad tilmaanta fahansanin ood wareersan tahayna, gacantuuba ku qaban, wuu ku geyn. Hawsha way ku fiican yihiin. Qudaam iska ilaaliya, iyo waa lagu yaqaanadii ree Mudug iska ilaaliya. Ma garanaya dhe, haddaad garanaysaa si fiican ruux u tilmaam. Idlaalu saa'ili, ninka ku weydiiyey inaad tilmaantaa laydinku leeyahay. Su'aal buu ku weydiiyey diineed, mid adduunyo, meeluu rabo muraad ka lahaa, waad tusaysaa oo u tilmaamaysa. Qofka saa'ilkaa in la tuso, loo qabto wuxuu doonaya. Waraddu salaam, salaanta la qaado. Waqadu labsaar, aragga la laaboon gabdhaha muslimaadka cawrada la fiirinin. Walamru bilmacruuf, wanaagga iyo samahoo la isfaro oo la is-amro. Qofkii aad aragto wax ka khaldanya wanaaggaad faraysa. Iyo wanahyi can ilmunkar, xumaantana la iska reebo. Ayib, waddaan fadhinaya, qofka khaldanna qaban maayo, kaas in la saxab u baahanna sixi maayo, lagaa dhagaysan maayo. Xadiidku waynu soo marray min ariiqin ukhra, 1014 baynu ku soo marray, 1014 baan ku soo marray. Xadana Maxamed bn Cubaydillah bn Yaziid Albaqadi qaala xadana Daarawardi Cabdilcaziiz can Zayd bn Aslam can Cata bni Yasaari can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: iyaakum, iska jira muslimiinay, waljuluusa, fadhiga, fi turuqaati la fadhiisto, fadhiga wadooyinka iska ilaaliya, iska jira, iska daaya. Qaaluu: yaa rasuul Allah, maa lanaa buddun min majaalisina. Fadhiga waddooyinka hadda inagu maxaa inoo bedelay? Fadhiga maqaaxyaha, fadhiga hodheelada iyo maqaaxyaha inoo bedelay. Aroor baa intii lasoo fadhiistaa kafeega meesha lagu imaada la sheekayn, gabdho qaawan baa meesha mara, yac la dhihi maayo, xaqa loo sheegi maayo, wanaagga la fari maayo, kuwa meeshan been akhri la qaban maayo. Hawl ii taalla maaha wey. Mise waxaad leedahay hawsha haddaan faraha gashanno kastamka waan kala fiijinaynaa, qolihii hoteelka laa baan nacaydhinay oo suuqhalleeyaad noqonaysa. Idaan meel walba fadhido oo ku raagayso xaq bay leedahay, masjid dhexdiina Allah ka dhigay. Qaaluu yaa rasuul Allah, maxaa yeelay yajuusu akhdu kulli daliilin jus'iyin kuliya, qaacida usuuliya maqaasidiya wey. Daliil walboo jusi ah oo fardi ah waxaad u bedeli kartaa daliil caam ah. Leanna Somalia waxay dhaheen maahmaa waa nimay ku timid inamay ku taallo. Mahmada waagii la bixinay nin bay ku baxday, laakiin waxay khusaysaa ninkan nin walboo la mid ah ama la macnaa ama shabaha. Ma tahay mise maaha? Nabigu waddu hadda ka hadlay, maxaa la macnaa? Meel walbood fadhiisataan oo dad dayacan ay imanayaan oo wanaag in la faro dadka looga baahanyo, xumaha laga reebo, salaanta in la qaado. Kursi dhexaad fadhiisatay, ruux walba soo galaa ku salaamay. Maqaaxidi kursi dhexaad fadhiisatay oo kadinka ku aadan, qof walboo soo galaa ku salaami. War meeshan salaam baaba la isku dilay, maxay ahayd ma dhihi kartid, waa inaad qaaddo.
Wixii xun waa inaad qabato, wanaag waa inaad farto. Yajuusu akhdu kulli daliilin juziyin kuliya. Ayib. Qaaluu yaa rasuul Allah, waxay dhaheen, maa lanaa buddun, nabi Allow, maaran nooma ahaanin, kama maarmi karo, min majaalisina, goobahaan fadhiisanno, nataxadad, waa ku sheekaysanaa oo ku kala warqaadanaa. Faqaala rasul sal ama idaa abaytum, haddaad diideen waxaan fadhiisi ka ahayn, faactu ariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu wamaa xaqu ariiq ya rasuul Allah? Qaala gadu lbasari, aragoo la laabo, indhahadood ilaashato, oodan gabdhaha fiirinin. Tan way shidan tahay, intaad isha la raacdo, tan way shidan tahay, way u fadhidaa bay kuleeyihiin beryahan dambe. Maxaa fadhiya? Balaayaa fadhida, yadabdaro meeshii la qaban lahaa ee la sixi lahaa. Waad fahanteen bay la tahay warka asaga. Waxaad u qosaysaa, waad ogtiin bay la tahay. Qadulbasari, araggu xumaanta laga laabo, wa kafu ladaa, dhibkaada ummadda laga xaslado, adiga dhibkaada ummadda ka xaslo, ummadda ha dhibin. Walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, adiga soo soo maray. Man adlaa rijlayhi ila albiri ida jalasa wakashafa saaqay, wuxuu baab yahay man adlaa rijlayhi ila albiri, ninkii labihiisa lugood ku raariciyey ceel uu dul fadhiistay. Ceel baa intaad timid baad karaarkii intaad fadhiisatay, karkaarkii baad lugaha ku lalmisay, way kuu bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Idaa jalasa cala albir wa kashafa saaqayn, dhudhumada marada ka qaaday, inaysan ahayn muru'a jab iyo muru'a xumo, waaba nin weyne sida ilmo caruura muxuu lugaha la lalaadin in lagu dhaha ma ah, muxuu dhudhumaha u banneeyey laguma dhihi karo. Nabigaa sameeyey iyo saalixiin iyo akhyaar, marka ma aha weeye muru'a xumo iyo dhaqan xumo ma aha haddii marka curfigu is isbedelin weeye. Xadana Saciid بن Abi Maryam qaala xadaثna Maxamed بن Jacfar بن Kathiir الزuraqi الأnsari can Shariik bn Cabdillahi الNakhaci can Saciid بن Musayab can Abi Musa Alashcari radi allahu taala anhu qaal, xadiidka waynu soo marray 9000, cafwan, 965 baynu ku soo marray, min ariiqin ukhra, 965 min ariiqin ukhra, wa huwa fi saxiixayn min turuqin ukhra. Qaala wuxuu yihi saxaabiga, kharaja الnabiyu yowma, nabigaa maalin maalmaha ka mida baxay sal lay slam, ilaa xaa'itin, beer buu aadayoo min xawaa'it almadiinati, Madiina beeraheedii ka mid ah, beer timiradoo weyn oo derbigeedii leh yuu nabigu maalin maalmaha ka mid ah galay. Qisa iyadoo marka asxaabiga Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, isagaa ka sheegay, wuxuu uhi maalin baan waagii markuu baryo, barqin duhur, meelaha xilli duhra la joogo mise casar, barqin la joogo, waxaa ihi maanta Nabi Maxamed baan u khidmaynaya, isagaa niyeystay, wallaahi la alzimanna rasuul Allahi alyowm, maanta nabigaan shaqada kale o dhan waan joogo, nabigaan maanta u khidmaynayaa ilaa ay gabal ka dhacaayo. Wuu soo go'aansaday, gurigiisiibuu ku laabtay, wuu weysaystay, dharkiisiibuu soo xidhay, wuu soo baxay, masjidkuu yimid isagoo nabiga raadinaya calayhi salatu wasalaam. Nabiga aawey? Waxaa leeyahay mar dhoweyd buu baxay oo halkaasuu ka baxay. Xaggee u dhaqaaqay? Beertaas xaggeeda u dhaqaaqay. Nabigaan raad qaaday buur saan kolba ruux u weydiinaya ansaar yay dhaheen, yaa marka dambe wakaa nabiga dhex fadhiya beertaas biiru Ariis soo dul yaan u imid. Markaan salaamay ee uu ogaaday buu ihi, waxaad yeeshaa albaabka beerta adaan kugu ogahay maanta. Nabi Allah waan soo niyeysay, hoosta ka yidhi soo maa ile horaan buu soo go'aansaday, tiiba ka sheekaynaya qisadii wey. Kharaja nabiyu yowman ilaa xaa'iti min xawaa'it lixaaja, dantiisa buu aaday, dantiisii buu nabigu aaday, uu kor tagay. Wa kharajtu, anna waan baxay, fii atharihi, raadkiisii baan qaaday, ama fii idri, gadaashii baan yaan anagu ka soo dababaxay. Ithri iyo atharba waa laba kala macno. Waan ka daba imid iyo saantiisii raadkiisii baan qaadan bay kala yihiin. Falama dakhala alxaa'ita, markuu nabigu beerta galay, jalastu, waxaan fadhiistay, calaa baabi alxaa'it, beertii albaabkeedii baan qabtay. Wa qultu, waxaan idhi, la akuunana alyowma bawaaba annabiy, maanta waxaa noqonayaa Nabi Maxamed albaab hayihiisii, ninkii waardigiisa ah ee bodyguardkiisa baa noqonaya, staff baan maanta noqonaya. La akuunana alyowma bawaaba, horaan buu soo yidhi, hadda marka iyadoo waaqica oo uu samaynayo. Waxaanu soo marray Sayidina Anas uu Nabi Maxamed lam yakun lahu bawaabun walaa xujaa, Nabi Maxamed nin albaab u joogana ma lahayn, xaajib staffana ma lahayn. Haddana wuxuu leeyahay Abu Ayuub, cafwan, Muusa Alashcari, maanta waxaa noqonaya staffka nabiga albaabka u ilaalin lahaa. Idan waxaa laga hadlay tii hore, bawaab daa'ima nabigu ma lahayn, xaajib daa'imana ma lahayn, laakiin mararka qaarkood axyaanan daruuro jirta awgeed inuu nabigu u sameeya dhici jirtay. Wuxuu yidhi Abu Muusa, walam ya'murnii, ima farin, biictibaari maa kaanu u jeedaa inaan maanta nabigu waardi u ahaado oo albaabka aan qabto, nabigu ima farin, laakiin markaan u imid maxaa iswaafaqay?
Amarkii rasuulka iyo doonitaanka iyo go'aankaygii isma diidayaan. Xaafidku qaabkaas u jamciyey. Sheekh Albani uu ku raftay asagu masalada, wuxuu leeyahay shariik baa hawsha la tafarudo, waa shaad buu leeyahay. Jamca xaafidkana ma yeelahayo anugu, amba nin madax bannaan baanahay buu leeyahay Sheekh Albani. Laakiin warka xaafidka ila fiican, inta ruwaadda iyo culummada aad hadalkooda loo qiilbixin karo baa loo qiilbixiyaa. Tawhiimka iyo takhti'adu ma fiicno. Walam ya'murnii waa maxay? Waa biictibaari maa kaana buu u jeedaa. Nabigu ima farin marka inaan waardiye maanta u noqdeen, laakiin anaa soo go'aansaday. Laakiin markaan u imid oon salaamay, nabiga albaabkii xaje waa yidhi. Ayib, oo xadiidka horeen kusoo marray baa caddaynaya. Wa amaranii bixifdi baabi alxaa'idi baynu ku soo marray 965, dib ka fiiriya xadiidka Abi Saciid. Nabigu wuxuu amray inaan albaabka xajiyo. Walam ya'murnii iyo ima farin maxaad ku jamcinaysaa? Biictibaari awal amri wey, horaantii xaajada iyo hadalka. Tanna waa maxay? Waa biictibaari aakhirihi wa haani alxaal. Meesha fadahaba nabi, nabigaa tagay, faqadaa xaajadu, dantiisi buu soo dhammaystay. Wa jalasa, wuxuuna fadhiistay suubanuhu calaa qufi lbi'ri, ceelka karkaarkiisa buu fadhiistay. Qufigu waa dhagaxa ama dhoobada gaguurka ee ceelka afkiisa lagu dhisay ee wadaanta laga dawriye, ninka wadaanta shubahaya ama soo bixinaya uu ku istaago. Karkaar uu iska dhahdo. Maxaan kaloo dhahnaa? Ya raar, raar miyaa la yihahdaa? Ya maxaa u taqaanaa idinku raar? Anugu karkaar baan u aqaanaa. Wa jalasa suban, wuxuu fadhiistay calaa qufi lbi'ri, ceelkii raarkiisa ama karkaarkiisa buu fadhiistay. Wa kashafa, nabigu wuxuu fayday oo marada ka qaaday can saaqay, dhudhumadiisii. Wa dallaahuma, wuxuu ku raarcashay fi lbi'ri, ceelkii. Fa jaa Abu Bakar, uu ku lalaadiyey, ku lalmiyey. Fa jaa Abu Bakar radi Allahu tacala, yaa yimid liyasta'dina calayhi. Abu Bakar baa saasuu soo dabagalay, masaajidku nabiga ka waayey, guryihiisi buu ka waayey. Idan ninba ninku kaa xigaa kutabi soo maha. Ayib, nimaan kutabina dee lama daba socdo, maxaa nimaan kutabayna ku daba dhiga saadu. Fajaa Abu Bakr radi Allahu tacaala canhu baa yimid liyasta'dina calayhi, suu nabiga idan u weydiyo, nabigu ku imaadaa, liyadkhula, suu usoo galo. Faqultu kamaa anta, halkaa ka dhaqaaqin baan idhi. Faqul kamaa anta, sidaa tahay ah waa dhaqaaq, bidixi midiga u nuucsan, xataa asta'dina laka, ilaa nabiga idan kuu soo weydiyo. Fawaqafa, waa istaagay, halkii buu istaagay. Waji'tu nabiy. Abubakar u fiirsada ma dhihin maanaha Nabi Maxamed laga celinaya. Axadku nabigu ummadda ugu jeclaa yuu ahaa ragga oo dhan, bini aadamsan ku neebla wixii rag ah nabiga Abubakar baa ugu jeclaa, dumarna Caaisha ugu jeclaa. Soo ma tamisa maa? Waa saaxiibkiisii khaaska ee uu ku yidhi dacuu lii saaxibii, nin ka agbaxa wixii ku dhici jiraad ogtihiin. Idan laabudda min ixtiraami takhasusaat, nin walba shaqada loo dhibo waa in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi hawl yaron hayay, hawsha maamul, islaanaan qaraabana u timi, wuu diiday. Wuxuu idhi galabta soo wadaadka ballan ka qabso ku yidhi. Awga xafiiska d tiri meeshan aan fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Maalin kale ku soo noqotay, ballan marihid buu ku yidhi. Maalin saddexaad bay soo noqotay, ballan marihid buu, anna iima sheegin. Maalinka dambe waxay ku tiri wadaadka qaraabanaya sidii iga celinaysa. Wuu joogay wadaadkii. Wuxuu dad qaraabo tihiin, guryihiisa u aad, guryihiisa iyo meelaha iyo masaajidda ka raadso. Ciidan bay soo kaxaysatay. Haddaanan ku xidhan bay tidhi. Booliska markuu yimid baanu ogaaday. Wixii waagaa ka dambeeyey xafiiska waa loo taliyey, soo maa? Markaa ogti meelo tahay. Soomaali ma ogolo, Soomaali ma ogolo inaad tidhaahdo ee wadaadka ama hebel ama odaygu maanta ma arki kartid, maanaad hebel iga celinaysa. Marka sidii gabadhii reeba Fatuun ba wax lagu soo kaxaysani, boolis baa lagu soo kaxaysa. Marka kamandhahada la soo bixi doonta. Almuhim, hawsha sayidina Abubakar muxuu yidhi? Abu Muusa bartaasaan taagnaanaya, waana aqrabu nnaasi ilaa rasuulillaahi wa axabbihim. Idan marka nabigu waxaa la rabaa aadaabta, hoggaansanka, ismaqalka, kala dambaynta, is-ixtiraamka, qadarinta dadka waa in lagu tarbiyeeyo.
Waji'tu nabi nabiga alay slam faqultu ya rasuul Allah, Abu Bakr yastadinu calayka, nabi Allah, Abu Bakr baa taagan oo raba inuu kuu yimaado. Faqaala idan lahu wabashirhu biljanna, u fasax inuu soo galo, u fasax, jannana ugu bishaare. Fadakhala Abu Bakr baa soo galay, wajalasa faja'aanii dhigan, fajalasana waa bacdu nusakh baa qoraya, bacdu nuskhna way jamceenoo fajaa'a waa yimid, wajalasa can yamiini nabiy, wuu yimid nabiga midigtuusuu fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi, labada dhudhun buu marada ka fayday suu markaan biyaha iyo dhiiqada uga gaadhay suu nabigu u yeelayba. Wadallahuma, wuxuu ku raaracshay ama ku lalaabshay filbiiri, ceelka. Fajaa'a Cumaru, Cumar baa yimid. Faqultu waxaan idhi kamaa anta aduguna. Cumar baa dan nabigii tabay, soo raad qaaday, xata asta'dina laka, ilaan idan nabigu kuu soo weydiiyo. Faqaala nabiyu idan lahu wabashirhu biljanna, u fasax oo soo galdhe, jannana ugu bishaaree. Fajaa'a Cumaru, isaguna Cumar baa yimid. Fajalasa Cumaru can yasaari nabiy, nabiga bidixiisii buu fadhiistay. Fakashafa can saaqay wadallahuma fi lbi'r famtala'a alqufu, karkaarka ama raarka yaraabaa buuxsamay oo nabigii iyo Abubakar iyo Cumar markay xag ka fadhiisteen dhankaa kale unbaa bannaan, meel kaloo laga garab galo ma laha. Falam yakun fiihi majlisun, meel la fadhiisto dambe ma yeelanin karkaarkii. Uma jaa Cuthmaanu baa yimi, isagoo nabiga soo raad qaaday. Faqultu wuxuuni kamaa anta, waxaan ku idhi, faqultu kamaa anta, ahaw sidaa tahay, ha dhaqdhaqaaqi, xataa astadina laka, ilaan idan kuu soo qaado. Faqaala nabi sal slam idan lahu, u fasax, wabashirhu biljanna, janna ugu bishaaree, macahaa balaaun yusiibuhu, janno Cuthmaan bni Cafaan ugu bishaaree, macahaa jannadaasi waxaa la jira balaaun balaayo yusiibu ku dhici doona sayidina Cuthmaan bni Cafaan. Faxamid Allaha uma qaala allahu lmustacaan, alxamdu lilaahi buu ihi, allahu lmustacaan, allah loo la kaalmaystaa, culays baa loo kaalmaystaa. Marka waa ujeedaan sayidina Cumar wuu shahiidoo gaal baa dilay, haddaynu soo maraynin. U fasax, jannana ugu bishaaree baa la yidhi. Shahaadadiisii iyo dilkiisa gaal ay dileen, nabigu naxariis iyo raxmad buu u arkaa, balaaye ma aha. Gacan gaal hadaad ku baxdo, gaal kaa gardan hadduu ku dilo, adaaba barwaaqo jooga, adaa faa'iidoo liibaanay. Amaa hadday qolyo muslimiin sheegan hayaan ku dilaan iyo fitnaad ku dhimato, waa balaayo adduunka lagugu imtixaanay. Wain kunta madluuman, nabigaa sheegay sayidina Cuthmaan in la dili doono asagoo laga gardaran yahay. Fitna nabiga dhici doonto inuu ka sheekay, xilligeedii buu sheegay. Cuthmaan oo socdaa nabiga soo maroo salaamay, markuu dhaqaaqay buu idhi fitnadaasi waxaa ku tegi doonaa wadaadkaasi socdaa yuqtalu fiiha madluuman, fitnadaasaa lagu dili doonaa. Waad garantayn, muslimiin baa dili soo maa? Ayib, qolyo ku kacay oo kacdoon. Sayidina Cumarna wuu sheegay in ay dili doonaan muslimiintu, mulham buu ahaa. Sayidina Cumar baa sheegay Cuthmaan bn Cafaan muslimiintu inay dili doonaan. Ibnu Cabbaas baa weydiin, wuxuu yidhi raggaas lixdeed magacowday, Cumarow xilka ka warran seed? Wuxuu yidhi Talxa ibnu Cubaydillaah ka warran baa idhi buu idhi, wuu fiican yahay, waana muslimiinta madax buu u noqon karaabu, laakiin suu gacanta oogu beelay dagaalkii Uxud isagoo nabiga difaacayaba, xogow kibir baa galay iyo santaag. Marka waxaan ka yaabin hawshaa inay u fidnayso, xagga u riixay. Talxa ibnu Cubayd ka warran baa idhi buu marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa nin qiimo badan xilka, laakiin hadduu qabto waxaan ka yaabayaa mooriga iyo shaambadaba inuu islaantiisa u dhibo, waa nin daciifa buuri. Ka waran baa la yidhi Sacad Waqaas hadduu xilka qabto? Wuxuu uhi waa rajulu farasin wa rumxin wa jihaad, rajulu farasin wa rumxin wa jihaad. Ninkaa boodihii howlaha ugu dirbar, hawshan idaarada lagaga fiican yahay, laakiin maalinkaa rabta rag in la kala gaabsho, Sacad u yeedh buuri, nin walba meel buu leeyahay. Yaa ii dhiman raggii? Cuthmaan ibnu Cafaan, wa hada beyt lqasiid. Cuthmaan ibnu Cafaan ka warran baa layidhi. Markaasu wuxuu yihi wuu astaahilaa, waa Nabi Maxamed sodogii, waa saaxiibkiisii, laakiin waa nin qaraabiisa jecel buuri, aad buu u qaraaba jecelyahay. Hadduu xilka muslimiinta qabtana qaraabadiisuu u dhiibi doonaa, qaraabadiisu markuu u dhiibana muslimiintu way dili doonaan buuri. Wallaahi lain facalanna layaqtuluunahu buuri, hadduu sameeyo Oo Cuqbat bin Mucaad awlaadiisii warasidiis reer Banu Umaya rag ugu dhiiba muslimiinta, asna way dili doonaan. In Cumar marka Cuthmaan la dili, nabiguna wuu sheegay, Cumar oo mulhamana wuu sheegay. Nabigu muusan caddaynin fitnada iyo inuu asagu sabab ku leeyahay Cuthmaan, inuu madluum yahan buu sheegay. Laakiin Cumar wuxuu sheegay sababka kicin doona fitnada inuu asagu yahay. Maxaana keenaya? Nin walba qaab baa Rabbi u abuuraa. Markii lala doodee la yidhi, anaga ka soo sheekayn, la yidhi Sayidina Cumar iyo Abubakar hawshan maysan samayn jirine, waa sidee? Isagu ta'wiil ijtihaad buu sheegtay. Cali baa lee ka warran, ragga dhan buu ninka ugu mutawiyay khilaafada buuri, ilaa anna fiihi ducaaba, xoogow kaftan iyo marax buu leeyahay, buu yar kaftamaa, qoslintiisaa badan. Nin walba ninka ugu inroona waa kuma? Waa Sayidina Cali. Wuu sheegay, waxaa limaad u dhiibtid, idinku ka tashada buuri, eediina qaadi maayo. Hadhow Cumar baa noo dhiibay abadan, oodba Abubakar baa kuu dhiibaa layidhi. Abubakar miyaanu la mid ahay buuri? Anugu ma Abubakar baan la mid ah? Waad edab darantihiin. Warka suubsada, ragga lixdaa yaa talada u dhiibay, idinku midun ka doorta buuri. Marka qadiyadaas saasuu idan nabigu wuxuu kala qaaday ashahaada calaa yadi alkufaar iyo ashahaada adunyawiya calaa yadi aldaalimiin almuntasimiin lilislaam, way kala duwan tahay. Midna waa balaayo, midna waa naxariis iyo raxmad. Fadakhala, waa soo galay Sayidina Cuthmaan, falam yajid, muusan helin, macahu, maca arasuuli wa saaxibayhi, majlisan, meeluu fadhiisto. Fataxawala, waa wareegay, xataa jaa, ilaa uu yimid, muqaabilahum, meesha ka soo horjeeday, muqaabilkoodii buu fadhiistay, kasoo horjeedkoodii buu fadhiistay. Calaa shafati lbi'ri, ceelkii qarkiisii, calaa shafati lbi'ri, ceelkii qarkiisii ayuu intuu ku fadhiistay uu ka soo horjeestay. Fakashafa can saaqayhi uma dallahuma fi lbi'r. Fajacaltu, waxaan gudag haddaan ahay Abu Muusa Alashcari, atamanaa, inaan rajaynayo on quudaraynhayo, an yaatiya akhun lii. Markaan weysaysanay een soo baxaayay, yaa nimaan walaalnahay baa isaguna weyse qaadanhayay. Markaas cakuyay maanta maku soo dabagalo meeshan jannaa maanta ka socotee, i'dan lahu wabashiru biljanna, ha ka qayb galee, allow mu yimaado. Fajacaltu atamanaa an yaatiya akhun lii waadcu Allaha, alla aan baryaan guda galay buuhi, an yaatiya bi, Rabbi inuu keeno la yimaado ninkaas. Falam yaati, muusan imanin, xataa qaamuu ilaa rasuulka, saxaabadii ay ka kaceen ceelkii. Qaala Ibn Musayib, Saciid wuxuu idhi, Saciid Musayib Almakhzuumi, faawaltu, waxaan ku fasiray. Ta'wiilku wixii riyo intii lagu arka la fasiraa la yidhahdaa. Adoo soo jeeda waxaad qiyaasta ama odorosto firaasaa la yidhaahdaa. Marka faawaltu huna waa maxay? Fatafarastu bay ka dhigan tahay cinda ahlicilm. Wixii macnaha kuu muuqda ee ildheeri iyo caqli badni iyo way aragnimo aad ku soo saarto firaasaa la yidhaahdaa. Laakiin xalay oo intii ruux seexday uu riyooday manaamkii haddaad fasirtana ta'wiil baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin. Faawaltu, waxaan ku fasiray, daalika, arrinka maalinka ay saa u fadhiisteen, qubuurahum, qubuurtii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baan ku fasiray. Maxaa yeelay ijtamacat haahuna, ijtamacat haahunaa, halkan ceelka ah bay nabigu iyo Abubakar iyo Cumar naftoodii iyo jismigooda ku kulmay. Wainfarada Cuthmaanu fi lbi'ri kama infarada fi lbaqiic. Maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar iyo nabigu waa isla xabaalan yihiin. Sayidina Cuthmaan bn Cafaanna Baqiic baa lagu xabaalay. Laakiin qabriga hadda say ugu jiraan iyo sida hadda ay isku gara fadhiisteen way kala duwan tahay. Qabriga waxay ugu jiraan Nabi Maxamed baa saa loo dhigay, garbaha nabiga Abubakar madaxiisaa ku aadan, nabiga lugihiisana Cumar madaxiisaa ku aadan, si talantaallo saas oo isdabadhag ah bay u yaallaan. Markaad meelaha baqbaqa ama duleelka ka fiirsan somayna arag iyo haddii laydiin furaba. Amaa Sayidina Cuthmaan asagu wuxuu ku xabaalan yahay Baqiic. Baqiicina waa masaajidka qarkiisa. Markuu nabigu, markuu Cuthmaan aagga wax ka waayay, intuu nabiga la wareegay buu xagga ka soo jeedsaday. Abubakar iyo Cumar iyo Nabi Maxamedna halkan ay ku xabaalan yihiin. Masaajidkaa laga bixi, wadayo reed baa la goyn, xabaali Baqiic buu ku xabaalan yahay oo soo dhowraysa Abubakar iyo Cumar iyo rasuulku soo dhowraysa. Qab ceelkiina sidaasoo kale waxaa sooma wuxuu ka soo horjeedsaday suubanaha iyo labadiisa saaxiib buu ka soo horjeedsay. Haddana qabrigiisu fil Baqiic ku yaalla wuxuu ka soo horjeedaa xabaasha suubanaha iyo labadiisa saaxiib.
Laakiin qaabka isku garab fadhiistay, Cumarna bidix, Abubakarna midig uu ka fadhiistay. Hadda ooma xabaale, waxay u xabaalan yihiin ji istaba joog ah oo talantaale, oo garabka Nabi Maxamed waxaa ku aadan Abubakar madaxiisa, lugaha suubanana madaxa Cumar baa ku aadan. Qaabka in ahayd baan filay. Riwaayo kale caddayso, wuxuu yihi: faawaltu dalika intibaada qabrihi min qubuurihi, faawaltu dalika intibaada qabrihi min qubuurihim. Go'naanshuhu qabrigiisu ka go'an yahay qubuurtii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baan ku fasiray. Xadiidkan waa soo noqon doonaa, 1195 buu sanad kale ku iman doonaa. Waxaa kaloon kusoo marraan idhi 965 waad ku soo martay. Maxalushaahidku waa maxay? Inay hawsha aysan ahayn anshaxumo iyo edab darro midna aysan ahayn bay kutusaysaa. Xadadana Caliy bn Cabdillahi Almadini, bacdu nusa waxay qoreen Cali bni Muxamed. Xadana Cali bni Muxamed baa dhacay, Atanaafisi buu noqonaya markaa Atanaafisi, laakiin fi saxiix sida dhacday baa saxano, waa Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan wey. Xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Cubaydillahi bn Abi Yaziid Almakki can Naafic bn Jubayr bn Mutcim can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu kharaja annabi sal slam fi طaa'ifatin laa yukallimunii walaa ukallimuh. Kharaja Nabi Maxamed sal slam fii طaa'ifati maca طaa'ifa, isagoo koox la baxay ama xilli duhra baxay. Laa yukallimuni, ana aanan la hadlaynin, walaa ukalimu, USA ila hadlaynin, asna ilama hadlaayo, ana lama hadlaayo. Xataa ataa, ilaa uu nabigu tegay buu aamusnaa, suuqa Bani Qaynuqaac, nimanka Yahuudiyada dahabka iyo waxa shiidi jiray ka shaqaysan jiray suuqoodii. Fajalasa, nabigu wuxuu fadhiistay, wuu soo noqday marka dambe wey, wuuna u dhowaa guriga Faatima, halkaas u dhowaa. Fajalasa bifinaa'i beyti Faatimata, Faatima gurigeedii, guriga ardaagiisii buu yimid oo nabigu fadhiistay. Faqaala, wuxuu idhi: athama lukacu, kii yaraa ma joogaa? Athama lukac, lukacu asalkiisu waxaa la yidhahdaa addoonka, addoonka lukac baa la yidhahdaa. Ninka doqonka ee axmuuqee carankaana lukac baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lukac haweeneydana marka hawshaas lakaaci baa la yidhahdaa. Ninka ragga lukac baa la odhan oo lagu caayo addoon ama doqon iyo caran. Doqonta iyo caranta iyo dabaashana waxaa la yidhahdaa lakaaci baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lukac lagu itlaaqaa ilmaha yarka ee daa'imaha, ilmaha yar ee dalaandalayana lukac baa la yidhahdaa. Ayib, waana wahuwa almuraadu huna. Athama lukacu, kii yaraa ma jooga? Xasan buu nabigu u jeedaa. Athuma lukacu, ayib, iigu yeedha buu ihi. Faxabasathu shay-an, in nabara yar xanibtay. Faxabasathu Faatimatu shay-an, in nabara iyo yar daahisay wiilkii. Waxay tiri: aabbo, kuma sii diin kartid wiilkanoo wax isku inay tirtirto, habayso, oy maro nadiifa usoo xidhay isku dayday. Fadanantu, waxaan u maadaama uu xaaladdu qiimanayahay, annaha tulbisuhu, inay u xidhayso Xasan sikhaaban kuul. Sikhaabku waxyaaba carfoo geeda laga sameeyo carruurta loo xidhi jiray wey, oo caliila isku daadin hayaan waxay looga xidhaa, marna il baa looga xidhaa carruurta inta yaryihiin, lab iyo dhadigba waxbaa qoorta loogu xidhi jiray waaga hore. Haddana gabdhahun baa loo xidhaa, wiilasha waa laga daayay, soo ma? Ayib, sikhaabku marka waxa ilmaha qoorta loo geliyo wey, loogu xidho marka yar carfaya, geedaha qayaha laga sameeya, geeda laga soo qori jiray. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahaa tulbisu, inay u xidhayso, sikhaaban kuulu xidhayso, aw taqsilu, ama ay u maydhayso, u qabaynayso. Fa jaa'a, waa yimi Xasano yashtadu, ordahaya, xataa caanaqu, ilaa nabiga qooroqooraystay, waqabalu, nabigu uu dhunkaday. Ayib, aabbaha baa kuuta awowga markii la uu soo orday wiilka, carruurtu way jecel yihiin ruux kor ka yimaadee, xaggana ay jecel yihiin. Nabigu isku duubay, markaasuu nabigu dhunkaday oo bogga u geliyey. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: allaahuma axibah, allow Xasan jeclow, wa axiba man yuxibu. Ilaahow Xasan jeclow oo waxaad jeclaataa qofka Xasan jecel la jeclow. Ayib, kii marka odhan jiray Abu Hureyre, mar kastoon Xasan arko ma awoodi karo ilmada inaan ceshado. Kulamaa ra'aytu alxasana faadat dumuucii. Mar walboon Xasan maalinka wixii ka dambeeyey markaan Xasan arkaa, nabiga iyo maalinka wuxuu ku sameyn xusuustaa, wuu ilman jiray, na qalbi jecsan oo ah, wuu ooyi jiray shawqan iyo watadakuran, xusuus. Waxaynu ku soo maray xadiidka bituruqin 249. Waxaan kaloon ku soo maray 270. Wuxuu ku iman doonaa 1183 buu ku iman doonaa. Walaysa fiihi mowdicu shaahid. Xadiidkan baabku imaamku tarjumaystay munaasabo uu la leeyahay ma caddo. Muxuu ahaa xadiidkii hore?
Man adlaa rijlayhi ila albi'ri wakashafa can saaqayhi ida jalas. Ayib, keliya maxaa weeye riwaayaadka qaarkood riwaaya ku timi Bukhaari tilmaamaya nabigu Xasan qoroqoraystay oo u dhunkaday, intuu marada ka fayday meesha xudunta ah iyuu nabigu ka dhunkado, kaga la ciyaaray, farta ka taabsiyey ilaa uu Xasan qoslaayay oo u jeclaysta hawsha ayada. Idan nabigu intuu baneeyey boggii wiilkiisii ayuu ka dhunkaday caloosha, wa kashafa can batnihi wa can saaqayhi. Waa isku mid buu Bukhaari ku leeyahay. Oday adoo weyn oo 60 jira ama 70 jira, ila meel haddaad la ciyaarto, caloosha ka dhunkato ama mare aad ka faydo, ceeb bay ceeb ma aha, anshuxmana me, waa gobannimo iyo naxariis iyo caruur la ciyaarid weeye Bukhaari ku leeyahay. Darsigu caawa intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.